Waqtiga adduunka soo maray Nebi Aadan hortii waa imsa? Waa malaayiin sannadood. Kownku intuu abuurnaa ee bini aadankana la keenin malyuuno sana iyo dhulku iska yaallay, khalqi kalaa ku abuurnaa, dinasooro iyo kownkan makhluuqaad baa ka buuxay. Intaa makhluuqaadka malaa'igtu way arkaysay, insaan ma joogin. Insaanku waa aakhiru khalqillah, wuxuu ugu dambeeyu Ilaahay abuuro weeyaan. Marka insaanku ma joogin. Waa kow. Dahrigu intaa buu lekaa, dahriga malaayiintaa sano, boqolaal malyuun oo sano oo dawi ah ayuu koonku jiray, insaankuna viid buu ka ahaa. Waa kow. Laba, waxaa kaloo jirta xiinun min adahrigaasi, waxa weeyaan waxaa jira intii waxbaba la abuurinbaba, ya intii cir iyo dhul aan la abuurin maxaa jiray? Fadaa baa jiray, viid baa jiray, waxba faariqa waxaa jiray un Allah huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shayin caliim. Waqtigaa faaruqana kaana Allahu walam yakun macahu shay, kaana Allahu walam yakun macahu shay. Shay marka lagu leeyahay xataa carshina ma jirin, dee kursina ma jirin, waxba ma jirin, Ilaahay un baa jiray. Alawalna yaa inoo macnay nebiga wuxuu ihi allaahuma anta alawalu falaysa qablaka shay. Khalaas, waqtigaana insaan lama hadlayn, laakiin waxaad garataa zamanka iyo zamankii dhulku uu jiray iyo markii Aadan dhoobada laga abuuray nafta aan la gelin, intaas oo dhanba Aadan uu jiray. Halkuu ku jiray? Fii cilmi illah. Halkuu ku jiray? Fii cilmi illah. Inaan adduunka imanayna Ilaahay uu sii ogaa, laakiin ma soo dhaadhic xukunkiisii, iraadadiisii uma bedelin, cilmigiisii iraado uma bedelin. Ma oran waan rabaa inuu insaan yimaado, weli ma oran. Bas waa intaa un. Hal ataa cala alinsaani xiinun. Marka insaanku marka waa Aadan maya, alif iyo laamkii uman qaadanayna. Carabigu waa muhiim. Alif iyo laamkii waa cahdiyaan odhanay, waa Aadan. Alif iyo laamkii uman qaadanaa waa liistiqraaq aljins, bini aadanba waqti una jirin. Soo ma adu mise 40 jir baa tahay, 40 sano kahor maal ma shay madkuurad ahayd? Waa maya. Ninka 60 jirka 60 sano kahor laguma yeedhin. Lam yakun shay-an madkuuran. Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Su-aashaasi Ilaahay markaa wuxuu ihi inaa anaku khalaqnaa waxaan ka abuurnay alinsaana, insaanka waxaan ka uurnay oon ka abuurnay, min baan ka abuurnay badh, nudfatin dhibic candhuuf, macnaha doondhe labada waa dhara dhibic, nus waa dhibic point, ambase candhuuf amshaajin laysku qasay laysku daray iyaan ka abuurno. Ilaahay yidhi maxaan u abuurno saa u yeelnay buu ka jawab. Wuxuu ihi nab taliihi, waxaan u jeednaa inaan imtixaano. Fajacalnaahu, fa'du waa tacqiib si uu uga soo baxo imtixaankaana. Fajacalnaahu waxaan ka yeelnay samiican mid maqlaya, basiiran arkayaan ka yeelnay. Inaa anaku hadaynaahu waxaan u caddaynay asabiila dawga jidka. Maaha inaa hadaynaahu waxaan ku hadaynay maaha, macnaha waa qalad. Dad badan baan ka maqlaa aayadda markay macnaha inaa anaku hadaynaahu waxaan ku hadaynay, qofku Ilaahay hadeeyey muu halaabiba may ma halaabayo, imaa shaakiran wa imaa kufuran. Meesha ka imanayso waxay ku saa inaa hadaynaahu wa inaa wadaxnaahu, waan u caddaynay wey, waan u caddaynay. Nebiga waxaa lagu yidhi alayh slam innaka laa tahdii man axbabta, ruuxaad jeceshahay ma hadayn kartid. Okay, haddana waxaa lagu yidhi wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunaysaa dariiqa saxda ah. Labadan hidaaya isku mid ahayn. Hidaayada Ilaahay waa tawfiiq, ta nebiguna waa caddayn sala Allahu alay wasalam, uu kuu caddaynaya dariiqa halkaa jidkaa mar kaana hamarin. Marka halkan maxaa ku jira? Inaa anaku hadaynaahu waxaan ku hanuuninay oo ah caddaynay wey. Maxaan u caddaynay? Asabiila. Marka meeshan waxaa ku jira shan arrimood, shan arrimood baa ku jira ayadda, labada aayadood. Kow, maxaa ku jira? Insaanka annaku waxaan ka abuurnay candhuuf, candhuuftaasoo amshaaji. Waa nakii soo macnaynay, waxaan odhanay waa biyaha ninka ka imanaya iyo gabadha booydadeeda. Booyada maxaan dhahnay ahayd?
Boodadu waa maxay? Ukuntii weeye. Waxaan ku soo macnay suuraddii ka horeysa qiyaamo. Manidu waa ninka ka imanaysaa, iyadu waa ukuntii. Markay isku dhacaan labadani, amshaajkii baa bilaabmaya, waa isku qasmeen. Marxaladda ay isku qasmaan buu bilaamayaa unkii. Marka ay boodadu keligeed tahay, biyuhuna ay keligeed yihiin, abuuritaan baa jira? Waxba ma jiraan. Oo habeen kasta waa ictirooda, maxaa tartaa? Ma jiraan, biyuhu way kaa soconayaan. Laakiin markuu Ilaahay kulansiiyo uu rabana inuu ilmo abuurmo weeyaan, isagaa raba. Markaabaa nebiga waxa alay salaam, maxaa ilmaha laga abuuraa? Min labada biyo kulankoogaa laga abuuraa buri. Labadani markay kulmaan iyaa ilmaha laga abuuraa buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa ka abuura. Marka amshaajkaa baa ku jira. Amshaajkaa waxay ka dhigan tahay bacdukum min bacdin. Ragguna waxay ka yimaadeen haweenka, haweenkuna maxay ka yimaadeen ragga. Walidaalika waxaa dhahdaa ninku wuxuu wataa 50% naagnimo ah iyo 50% oo raganimo ah. Ninku kullu nin adduunka joogay 50 naagnimo ah kugu jirto. Hay ka imatay? Hooyadaa bay ka imatay. 50 aabbaninimana hay ka imatay? Aabbaha. Gabadh walbna waa sidaa, 50 hooyadeeda ku jirta iyo 50 aabaheeda. Waa korosoomkii aan sheegnay, 23 iyo 23, maxay isku noqdeen? 46. Amshaajin. Marka ninku marka dambe markuu Ilaahay nin inuu kaa dhiga doono, waxaa hormonoodkii ninkaa badanaya. Markuu Ilaahay inuu naag kaa dhiga doonayna, maxaa badanaya? Hormonaadkii naagtaa badanaya. Iminka maxaa la sameeya? Kuwa naagaha iska dhiga maxay sameeyaan? Waxay isku mudaanuun hormonaadkii dumarko bullumay soo tirahda baasha ilan preparation baa jirka ku jiray, jirkaagaa iska haysta marka horeba diyaar ahaa. Qaybtii seexatu Ilaahay seexiyey unbaa lasoo toosiyey, wax kale maaha. Marka Ilaahay daba nudfatin amshaaj waa ta koowaad wey. Halkaa buu Ilahay naga abuuray. Arrinta labaad ee ku jirta suuradda waxa weeyaan, Ilaahay muxuu inoo abuuray? Adduunka ahmiyaddiisa lagu sheego, min maalinta aad dhalatid ilaa maalinta qabriga lagu ridayo, raaxa adduunka ma taalo. Annaguna waxaan u fahnay nolosha inay tahay xaggani raaxadii. Wuxuu ku leeyahay inanka heer ardaygii, markaan shaqo tagaan raaxaysanay. Ka bilaaxaaskiina wuxuu leeyahay markaan islaan yeeshaan raaxaysanay. Dambana waxaan marka aan shaqada aan howlgabeen noqdo yaa raaxaysanay. Kulluhaa waa khuraafaat. Waqti la raaxaysan doono ma jirto. Waxaa lagu yihi nebi imaamkii Axmed, yaa imaam, mata raaxa? Axmedow, goormaan raaxaysanayna? Cinda awali qadamin fi ljanna buuri. Lugta ugu horeysa markaan jannada ku hubino, markaa inoo bilaabsan raaxada buuri. Laakiin qabla dalika raaxa ma jirto. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun. Kaadix baa tahayoo waa adigaa dee baabuurka un eryanaye, ciyaalkiibay gaaja qaban, laftu kaa baxsan tahay, ma garan. Waa soo fadhiisanuno, ciyaalkii unbaa kugu bilaabi hawlo. Waar milow ciyaalkani hallow ka daba shaqee. Way guursanayaanuno, ciyaalkoogin baad korin. Ragga dhulkaan ku aragna kuwa ciyaalka korin, magan. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun. Haddii kaleetana dee kaadixan baa ku jira, xataa haddaad Ilaahay ciyaal ku siinba kaadixun baad ahaanaysaa. Hadi alxayaat. Laqad khalaqna alinsaana fi kabid, fi kabid, dhibaata ku jiraysaa. Marka caqligeenna aan ka saarno adduunku waa daaru raaxa. Daaru raaxa waa halkee? Waa jannada weeyaan. Xaggan daaru raaxa maaha. Walidalika wuxu nabtaliihi. Maxaa laguu balaayinaya? Mid buu Ilaahay siinaya caafimaad bilaa cadada. Mid baa odhanaya, wallaahi habeenna madaxu ima xanuunsan. Mise jir baa tahay 80, ma xanuunsatid? Ma xanuusta baanu. Wuxuu moodaya wax caadiya, wuu itixaaman yahay bilaa cadada. Gaajo isma arkaanba, oo itixaaman yahay. Mid baa cilmi la siinaya, oo itixaaman yahay. Mid baa xoog la siinaya, oo itixaaman yahay. Mid baa cudur laga gelinaya, waa itixaaman yahay. Mid baa nin balaayad bila abuuraya, khayr iyo sharba. Nabtaliih. Dad baa u haystaa inay balaayadu tahay un. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci. Halkaa un baa laga xafiday iyada, laakiin lama xafidin inuu khayrkuna yahay itixaan weliba ka adag kale. Walidalik buu Ilaahay Nebi Sulaymaan nooga dhigay mithaalkii khayrka. Adduunkoo dhan markuu xakumay uu farxay, uu yidhi, war waxaan waa maxay? Waa shimbirihii. Waxan waa maxay? Waa geedihii. Waxan waa maxay? Waa quraanjadii. Waxani waa maxay? Waa dabaylihii. Waxaan oo dhan, cafaariidii, jinkii, kulluhum taxta qadami. Ha hada min fadli rabbi Waxaan waa fadli Ilaahay leeyo, uu igu itixaamayaa buuri, ashkuru am akfur. Itixaankii buu gartay. Kii kale uu qooqi lahaa pa un buu oran lahaa, waa talay gashay maa baasho, waxaan oo dhammaanay wada salaamayaan. Ha ma ku dhamaataybe ku maaratay meelahani gobol yar haysta meer oo kale, anu meesha anaa ka shidaa, anaa meeshan yar haddii laygu yimaado war meesha maxaas maxaa tahay. Kana adduunka o dhan buu xukumaya. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun warawaaxuhaa. Intii bil loo soconayay imika soo diyaaraddu tag waa diyaarad cajiiba soo socona dhaabay kuma oo 3 saacadood London kaga imanaya ilaa iyo New York. Iminkaa la wadaa diyaaradda 3 saacadood ku imanaya. Waa la fijacsan yahay, 3 saac see loo soo raaci doonaa la magaran. Waxay nus bay ka dhigaysaa waqtigii dheeraa, 6dii saac iyo barkii. Isaga waxaa lagu leeyahay marka uu joogo Yaman uu toonayo inuu tago Qudus, waxay soconaysay xilligeera subaxii un, quduwuhaa shahr. Dabayshan buu joojinaya iyadoo dhanka u socota buu joogsan koranaya, dhanka u noqo, halkeen kuu qaada, dhanka kale qaad. Waxaa jirta qisdo cajiiba, laa nacrif sixataha. Malakulmowdkii baa soo siyaartay isagoo fadhiya kursigii boqortooyada. Malagii baa salaamay oo calaykum asalaam buri. Salaam, maxaa u socotaa buuri. Wuxuu yihi mid meesha fadhiya nafta ka qaadaya, meesha mid kula fadhiya boqorada meesha kursiga agtaada ayaa nafta ka qaadaya, laakiin waxaan ka yaabanahay meeshaan kaga qaadayo meeshu fadhiya isku mid ahayn. Uu fajacay malagu, ila wuxuu sitaa liiskii. Ninkii wuxuu ka yidhi markuu baxay malakulmowdkii yaro baxay un buuri, muxuu ahaa ninkani? Dee malakulmowdkii waan buuri. Oo muxuu yidhi? Dee adaa lagu socdaa un buuri, walaalkay un buuri, amar sii un buuri, maaragtay dabeeshiyo hay qaado, hagee tegi? Hindiya hay qaad un buuri. Ninkii Hindiyu tagay, way qaado, Hindiya ku tuurtay dabeeshii. Wuxuu mooday inuu ka baxsato malagii waa ka baxsatay yidhi, magaran. Malagii baa soo siyaartay maaragtay haddana mar dambe, war maalintii waad qosashay, maxaa ku qosashay? Waxaan ka yaabanaa buuri, Ilaahay ninka waraaqadda wuxuu iga yidhi Hindiya kaga qaad nafta, isaguna wuxuu joogaa buuri Sham, Falastiin buu kula joogaa. Waxaan ii qoranaya meeshaan fajacsanaa buuri. Dee waa cajiiba. Wuxuu yidhi buuri, waxa iga yidhi buuri, waan arkay buuri inuu qaad ku yidhi, halkii umbaan kaga soo qaaday nafti ninkii, waan u rabaxay bu ninkii. Markaa ninka waxaa haystay wuxuu yidhi hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur. Nebi Ayuubna calayhi salaam cudur waxaa ku dhacay ummaddii oo dhan ay kaga tagtay, xataa waxaa ka socotay markii ugu dambaysa maxaa ahayd? Xaaskiisii keligii baa soo hadhay. Nebi Ayuub isagoo halkaa iska fadhiya Ilaahay buu ku ashkatoodo. Laba goor buu ayuu ducaystay, labada goorba Ilaahay uu ka xishooday. Wuxuu uhi rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu dhibaata ay haleeshee, adiguna waxaa tahay kuwa naxariista ka ugu naxariis badan. Hadda kuma jirto Ilaahu shaafiya, Ilaahu iga qaad, Ilaahu waxba ma oran. Rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Meel kalena wuxuu rabbi inii masaniya shaytaanu binusbin wa cadaab. Ilaah waxa ay taabtay buuri shaytaan oo igu taabtay dhibaato iyo cadaab. Bas labadaa goorba fastajabnaa lahu baa waa loo jawaabay, waa laga dulqaaday. Isagana maxaa laga balaayo, maxaa lagu sameeyey xaggii dhibaatada caafimaadka? Okay, uu sabray, waa mithaal. Kana lacag baa la siiyey, xoolo iyo boqortooyo, uu sabray, uu shukriyey. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahy nabtali. Adduunka waa inaan u fahanno meel itixaana. Haddaan joogno waddan islaama waan itixaamanahay, haddaan joogno waddan islaamka laga badan yahay sida Kanada oo kale waan imtixaamanahay, waan imtixaamanahay. Halkan waxaan ku imtixaamanahay masaajid yar, ya dhulka islaamkana waxaan ku imtixaananahay masaajid badan, laakiin aan dadka ku tukada yar yihiin. Nin baa meel dhowtay la kulmay, wuxuu ihi war Sheekh, haa, anu salaadda waxaan ku bilaabay dhulkan, maxaa dhacay? Maba tukaninba, dadka tukanin markii xagga markaa imid ma war milow gaalnimo ku dhimatay, miskiidka orod ku galay. Waad nabtaliihi baad fahantahay. Midda labaad wuxuu ihi qur'aanka maan dhigan jirin buuri, mana dhigan, iminka umaa bilaabay buuri. Sheekh umaan u tagay buuri, Sheekh Mahad umaan u tagay, qur'aanka imar uma idhi buuri, anuu iska weyn dhadhadhadhadha afka bax kac nuun nuun waan dhamay, alxamdulilah. Haa, marka eeg, waxbay u tartay meeshani, imtixaankii buu fahmay. In badan. Mid kale wuxuu iga yidhi waa ribadan laga cabsoonaya dhulkii waan guraynona buuri, baanka baan ka qaadano kol baaqlo baan dhisayna buuri, xaggan un baan imano, war xaaraan waa xaaraan, dadkii baanka ma anu ma qaataan deer hee waaba baraarugay buu ku yidhi, ilaa wixii aqal aan dhisoo dhan khatar buu haba. Balbe nabtaliihi, soo nabtaliihi maha meeshani imtixaanka nabtaliihi. Ilahay muxuu ihi? Nabtaliihi.
Okay, waan soo soconaynaa. Talabaad waa ta saddexaad ku jirta. Wuxuu yidhi Ilaahay waa inuu ku siiyo hubkii de, hubkii waa inuu ku siiyo imtixaankaad kaga bixi lahayd. Fajacalnaahu, waxaan ka dhignay buu yihi, samiican basiiran. Samcii waxaan u yeelnay iyo basar. Culummadu waxay dhahdaan Qur'aanka kariimka haddaad akhridiin laba aayadood un marka laga reebo, inta kaleetoo dhan maxaa horeeya, samciga iyo basarka? Samciga horeeya. Muxuu ka horeeyaa basarka? Limaada? Muxuu Ilaahay ugu horreysiyaa samciga basarka? Saddex arrimood daraaddeed wey. Horta kow, adduunka waxa macluumaad la qaato, macluumaad mataqan information, ma dhegtaa qaata mise indhaha qaata? Inta badan yani dhegtaa ka macluumaad badan. Waa kow. Maaha bini aadamka o dhan akhrista xitaa marka waxaa akhrinaysid waa wax dee maaragtay ka mida waxyaaladii la maqlay unbaa lagu qoray buug. Labo, arrinta labaad muhimka ni sheegaya, marka la abuurayo qofka bini aadamka usbuuca 27aad, usbuuc loo xisaabiya, usbuuca 27 markuu ilmuhu socdo iyo dhaguhu shaqadii bilaabaan, calooshii hooyadii ku dhex bilaabaan, dhaqadii iyaa bilaabay shaqada horta, dhegtaa bilowday. Indhuhuna waktigaa unbay furmaanay bilaabaane, laakiin ilmaha yari boqolkiiba waxa u shaqaysaa 20 ilaa uu xitaa dhalanay. Markuu dhashay ilmaha soo baxo, haddaa saa ku tirahdid ma dhaqaaqayo, laakiin haddaad saa tirahdid meeshii laga yidhi saa u eegi. Marka ilmuhu waxay dhahdaan iminka culummadu markuu caloosha hooyadii ku jiro waxa uu dhegeysto waa wax muhiima. Saa daraaddeed waa inaa Qur-aanka aqal lagu furo marka islaantu uur leedahay. Ragga weli loo sii dhalaya sheegayna qur-aanka ilmaha, qur-aanka, xadiiska, diinta, ducooyinka, waxa fiican, sheekooyinka macaan waa inuu maqlo. Oday maalin walba diriraya hadduu maqlo wiilkii lugaha taagtaagyo ba soo bixi. Waa sida Soomaalida cadhoonay. Haddii laakiin meel lagu degan yahay oo raaxa iyo hadal macaan lagu hadlayo ka soo baxana, isagoo ilmaha raaxadii buu doodooni. Markaa samcigu uu shaqaynayaa, laakiin basarku wuxuu bilaabaa shaqada runta maxaa ma taqaanaa? Markuu ilmuhu 4 jir yahay, 4 sano iyuu basarku kaamil noqonaya. Samciguse mar horeba kaamil buu noqday. Fajacalnaahu, markaa maxaa la horreysiiyey? Samiican basiiran. Waa talabaad weeye. Arrinta saddexaad waxa weeyaan adduunka dadka indhaha la iyo dadka dhagaha la ee laakiin inay wax bartaan jeclaada, kuweeba badan? Ma kuwa dhagahala badan oo culmo noqda mise kuwa indhahala? Kuwa indhahala. Kuwa dhagaha markaa qaba ee dhagii u fiican yihiin baa culmo noqda, lianna aqoontii uu maqlayaa, uu dhegeysanaya, meesha aqoontii uu gurayaa. Okay, markaa taasina waa muhiim jiddan. Markaa taasi fajacalnaahu samiican basiira. Ta saddexaad, arrinta afaraad ayad waxa weyn inaa hadaynaahu asabiila. Ilaahay ma oran inaa hadaynaahu subula. Dawyadii waan u kala caddaynay. Maxay ka tahay marka dawga waan u caddaynay? Maxay ka dhigan tahay? Waa hal daw. Halkaa daw waxaa yaalla jaaloonyadii. Jaaloon ma naqaan, macaalimtii jidka maxaa la dhigaa? Tilmaamaa la dhigaa. Markuu qofku socdo jidka tilmaamaa la dhigaa. Waxaa lagu leeyahay jidka markaa socotid 40 ku soco, haddaa 60 ku socotid wixii kuu dhaca ayaa ka mas-uula? Adaa ka mas-uula. Marka maclamka waa lagu sheegay, waxaa la jidkanaa socotid imika haa, waxaa kugu sugaya hee masas iyo biyo iyo dhibaato. Jidkaas halkaa bay fadhiyaan, halkaa bay yaalaan, Ibliis baa fadhiya, salaad la'aan baa jirta, soon la'aan baa jirta. Dariiqa wixii yeeladho wucuuratu dariiq, dhibaatada dariiq o dhan waa noo sheegay. Jannada dariiqeygii waa inaa hadaynaahu sabiil. Jidka oo dhan wixii mari, halkaa waxaa jira qulul, halkaa baabuurku hore buu uga weecanayaa. Qur-aanku waa sidaa, jidka lagu maro dhan baa noola sheegay. Marka Ilaahay wuxuu isduldhigay inuu jidka inoo caddeeyo. Waa tii afaraad. Ta shanaad oo ku jirta maxay? Natiijadii maxaa dhalanay markaa? Imaa shaakiran wa ima kafuuran. Lakin haggaa waa cajiib. Imaa shaakiran waa ismu faacil, kafuurkuna waa ismu facuul, waa siiqatu facuul. Haddaan ku idhaahdo ya ninkani aadani waa naakix, naakix maxay ka tahay? Waa nin uu guursaday, naakix uu guursaday, saxaas male, uu guursaday, naakix uu meersaday, naakix weyn gabadh buu leeyahay. Haddaan ku dhahdo waa nukuuxna, waa nin guur badan weeye, facuulkii weeyaanoo Waxay ka dhigan tahay markuu caawa mid doono beri way furan tahay taasi, tu kaluu sii arkayaaba. Ya soo meelahaas kama joogaan qaar caynkaas dhagtown hayoon nukuux. Ha, nabigeena sala allahu calayhi wasalam, maya, Xasan iyo Xuseen baa saha. Xasan yaa Cali baa lagu yidhi, Cali ow, marka la tashaday dhahdo, ilan dadku way jeclaayeen nebiga ahlulbeytka la dee gacaloobaan, xidhiidh la yeeshaan way jeclaayeen. Xasanna wuxuu ahaa nin mitlaaqa, dumarka aad u fura, dadkuna malaha furaa maa furi waayo, kol haddaan gacal noqonay rasuulkii ani maxaa igala socdaa, gabadha iga qabsano. Markaan uga digi jiray Cali wuxuu oran jiray ninkani waa miswaajun mitlaaq, miswaajun mitlaaq, waa guursada, waa guuri badane, furis badanaa. Markaa nakuuxda uga socon nakuux, haddaan ku dhaho hebel waa aakil, uu cunaa, markaa dhahta aakil maxaa tahay? Uu cunaa. Haddaan dhaho akuulna, laa xawla walaa quwwata, waa daawan, waad ka yaabaysaa. Wuxuu cunayaa shan nin waxay cunaan bu keligii, waa akuul. Marka aayadda qur'aankii haggan maxay ku imatay? Imaa shaakiran, kii mahadnaqayey maxaa laga dhigay? Caadi Shaakir. Kuwii gaaloobayna maxaa laga dhigay? Kafuur. Limaada? Sababtu waa maxay? Aayad kaloo waxaa jirta shukuurkaba ka dhigtay facuul, wa qaliilun min cibaadiya shakuur, soo maha? Laakiin haggani waxaa badan kuwa gaaloobaya ka badan kuwa mahadnaqaya wey. Kuwa nicmadda Ilaahay sheegay garanaya waxaa ka badan kuwa aana garanayn. In badan baa odhanaysaa sidii Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindi. Ya isagoo od garanaysay inuu engegsanaa oo cagaa ku soconayay dhulka oo meelaha waxa laga siinayay bay u gali araade harte masaajidii wax nasiib alano war waa loo shaqaystaa ku waran baasha war adba daaqadda lagagama siinay, waad garanaysaa saa ahaan jirtee, ka waran waxaan ku keenaad garanayn smart baan waa shaqeeyaano. War haddaba u isulomaan waa kufuur soo ma? Waa kafuur. Ilahi subxana watacaala
Labada aayadooda ka dambaysana marka imaa shaakiran waa imaa kafuuranti bay sii macnaynaysaa mid iyo mideedii.
iyo macninayna Ilaa haddeeto gabagabada qur'aankaba ayaddaba.
Mid iyo mideedii.
Marka imaa shakuuran imaa shaakiran baa yidhi. Okay, dadka shakuurku waxay ka yihiin kuwa kafuurka. Saa buu Ilaahay tanna kafuur uga dhigay, tanna uga dhigay Shaakir. Soomaan garan taasi dha. Okay, Ilahay markaa muxuu yihi? Wuxuu ka hadlayaa haddaba Ilaahay suuradda aayadda ku xigtaayey natiijadii waa ku soconaa. Maxaa ka dhalan dee Shaakir iyo kafuurkii? Wuxuu soo horreysay qole dambe gaalooday. Inaa anakum actadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina gaaladii, salaasila, silsilado. Silsilado, silsilado soo ma taqaanaan? Ragga la xidho silsiladaa ku xidhay soo maha? Iminka xataa kuwa lasoo shidaya dariiqa socda silsilada baa lagu xidhaa maha, si loo garta meesha socdaa soo maha? Bini aadamkii baa saa kugu samey. Ilahay maxaad malaya? Ilah silsilad kugu xidhay, Ilah waa nagu xidhay silsilad. Salaasila iyo wa aqlaalan, xadhko amba katiinado, labadaba dhe, xadhko amba katiinado, wa saciiran iyo olol. Saciirku waa olol. Iyaan diyaarin saddex shay wey silsilado oo Ilaahay kama baxsan karne. Muxuu Ilahay noo silsiladaynayaa? Ya khuduuhu fagulluuhu suma aljaxiima saluuhu suma fi silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuhu. U qalmaa inahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim. Ilaaha weyna intaa leeg buu kuleeyay ma jire. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, miskiinkana cuntadiisa dadka uma dooraneyn. Marka Ilahay wuxuu leeyahay waxaan u diyaarnay salaasila iyo aqlaalan iyo saciiran, intaa baan u diyaarnu Ilahi taala.